Maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa kormeer ku tegey qaar ka mid ah wadooyinka casriga ah ee maalmihii lasoo dhaafay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ee ka waday magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, duqa caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa kormeer ku tegey waddo mari doonta waqooyiga magaalada Hargeysa, taasoo isku xidhi doonta xaafado badan oo ka tirsan magaalada Hargeysa, iyadoo dowladda hoose ee Hargeysa maalmihii lasoo dhaafay ay bilowday dhismaha wadooyinka qaar ka mid ah xaafadda magaalada Hargeysa, halka ay kuwo kalena ay dhammaysay. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, maayarka magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu kormeeray qaybaha kala duwan ee waddadaasi ka kooban tahay ee gacanta lagu hayo. Maayarka ayaa maray qaybaha la dhisay iyo weliba qaybaha la dhisi doono. Intaasi kadib maayar Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco waxaa ku soo dhoweeyey dhismaha waddadani qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan xaafadaasi, iyagoo ugu baaqay shacabka kalena inay ka soo qayb qaataan qaadhaanka dhismaha waddadaasi.
Mahadnaqa koowaad waxaa iskale runtii shicibka dhaqaalahoodii iyo xooggoodii la kaashaday dowladda hoose Hargeysa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa dowladda hoose Hargeysa horkacaya maayarku sidii wanaagsanayd ee runtii wadaniyadda ahayd ee ay uga soo jawaabeen dalabkii xaafadda ka yimi. Xaafaddan dhib badan baa naga haysatay. Waddadaa imka cagafta ku jira ad arkaysaan, baabuurta meydka xataa lalama mari kari jirin. Waddadaasi waa waddada tagta xabaalaha Baqiic, waa waddada tagta Agabar iyo Daarasalaam iyo beeraha. Waxaa ku yaala laba riigoo biyaha magaalada.
Waxaa kale oo ah meelo badan oo iminka xabaalihii Baqiic waa xaggaa, waxyaalo badan baynu uga baahannahay, u baahannahay inaynu iswada taageerno, inaynu gacmaha isqabsanno, in ganacsatoo dhammi ka qayb gasho iyo dadka beeraha leh inay qaadhaankaa ka qayb galaan. Guddida oo mas-uuliyadda kolleyba waa laydin siin doonaa nambarada aad la soo hadlaysaan iyo magacyadaba. Haddii dowladda hoose aad soo marinaysaanna iyana waa wax bannaan.
Ugu dambeyn duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa si ballaadhan uga warbixiyey faa'iidada ay leedahay dhismahan, isagoo ugu baaqay shacabku inay iska istaagaan dowladda hoose Hargeysa si loo helo waddooyin tiro badan oo dhex maga magaalada. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, duqa magaalada Hargeysa, waxa uu dul istaagay dhammaystirka maalmihii lasoo dhaafay dowladda hoose dhammaystirtay qaar ka mid ah waddooyinka xaafadda magaalada Hargeysa iyo kuwo kale oo ay dhowaan bilaabayaan.
Mudda waddadan markaad eegto xabaalahay ku xidhan tahay, xaafadday ku xidhan tahay, dadweynaha degan intaaba markaad ka timaaddo, waxa weeye halkaa waxaa maraysa 200 waddadii Berbera Corridor. Halkanna waxay noqon doontaa mid ka mida jidadka muhiimka ah ee ay magaaladu kaga xidhanto. Waddadii 200 iyo waddadii 150-ka isku xidhaysaa, kabacdina halkaasay magaalada uga gudbaysaa. Mustaqbalkana dee waxay noqonaysaa waddooyinkii waaweynaa ee u soconayey waqooyi. Run ahaantii waxaan aad ugaga mahad celinayaa guddida iyo biriijyadana 80% ama 90% waxaa leh communitiga oo sameeyey biriijyada. Waxa weeye dowlad hoosena kamay qayb qaadan, cid kalena kamay qayb qaadan, waa qaadhaankii dadka laga ururiyey. Cagakaawadaa la dhigay ee koowaad waxa weeye qalabka la shaqaynayay oo u yimid mooyaane, inta kale dhaqaalaheega waxaa bixinaysay communitiga. Iminka waxaa la soo gaaray heerkii muxuu ahaa ugu muhiimsanaa ee asfalka ahaa. Waxaan leeyahay dadweynaha wixii qaadhaan ah, sidaa ay qoladaha idii sheegeen, wixii ka dhiman keena. Rag baa halkaa waxay sameeyeen inay behoogii amba laba balood ha haata amba waxay doonta haatee bixiyey, habeen iyo maalin u taagan oo inay ka shaqeeyaan u taagan. Waxaan leeyahay dadweynaha iyo ganacsatada iyaguna ka faa'iidaysan doonana in laga qayb qaato. Waxa weeye sidaa Maxamed Xaaji Maxamuud sheegay, waddooyin badan baa inoo taagan. Waddadii imka Maxamed Mooga laga shaqaynayey, waddadii Jigjigayeed baa dhammaatay, tii Siinaay baanu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socda. Waddooyin kaloo badan oo caasimadda ah, tii 150-ka. Waxaan leeyahay dadweynaha marka gacmaha la isqabsado ee wax la wada qabto ayay wax soconayaan. Waxaa laga yaabaa haddii kale dowladda hoose dhaqaalaha iyaga soo urura oon inta badani bixin inay noqoto in bishiiba amba wax yar la sameeyo, laakiin haddii dadweynuhu waa faa'iidadan waxaa iskale dadweynaha, dowladda hoosena waxay u shaqaysaa un dadweynaha. Haddii laga wada qayb qaato oo waddooyinkii la wada dhisto, waxay noqonaysaa in waddooyin badan la sameeyo, bishiiba la sameeyo kilomitro badan. Waxaan leeyahay dadweynaha aynu isdhinac taagno, aynu horumarka isdhinac taagno, aynu hawsheena wada qabsanno.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.